Muqdisho, ciidamada amniga ayaa waxa ay sheegeen howlgal ay ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho ay gacanta ku soo dhigeen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Warkaas waxaa lagu qoray barta Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in labadan shabaabka ay maleegayeen dilal qorshaysan, sida warka lagu sheegay, waxaana ay doonayeen, sida warkan aan ka soo xiganayno, in shaqaale shirkad ganacsi iyo sidoo kale dad shacab ah ay toogtaan xilliga gacanta lagu dhigayay. Howlgalkan ayaa waxaana la shaacin halka sida qaaska looga fuliyey ka xagga duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale ma lagu sheegin magacyada xubnahan lasoo qabtay iyo sidoo kale hubka lagu soo qabtay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi, qodobo kale oo ay ku jiraan magaalada Jowhar oo mooshin laga soo sheegay hase ahaatee, iyo sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay colaadda gobolka Sanaag.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaanu soo gaarnay. Markan haddii aanu eegno wararka maamulka Hirshabelle, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa shirar aan loo kala kicin oo looga tashanaya aayaha baarlamanka Hirshabelle ku yeeshay xildhibaano ka tirsan maamulkaas oo ay horboodayaan xubno ka tirsan guddoonka golaha shacabka ee Hirshabelle. Magaalada Jowhar shirarkan waxaa looga tashanayey qaabka dib loogu furi lahaa baarlamanka Hirshabelle oo xiran. Baarlamanka waxaa fariin dhanka masajka oo taleefanada ku xiray guddoomiyaha baarlamanka. Taas waxaa ka carooday xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad ee guddoonka Hirshabelle. Kulamadaas waxaa looga tashanayey sidii dib loogu furi lahaa kulamada baarlamanka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa la hadalhayay ama soo baxaya warar sheegaya in la diyaariyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamanka. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa ka jira mooshinkaas waxaana caawa ka wareystay xildhibaan Nuur Xaashi Warsame.
Marka dhib male, anigu Jowhar aan suganahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aniga wararkaas hal arrimo waa jirtaa kaadaafta xiritaanka baarlamaanka uu xiray soo Xamar jooga guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xiray maasheedka oo dastuurka dhinac masan oo marna aan waafaqsanen waa wax jira. Kadib waxaa halkan ka hadlay ayaan dhaweyd mar markaan wiig ka hor gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee stateka halkan ku sugnaa kusoo gudoomiye baarlamaanka ahayd. Marka taasoo ay u aragtay inuu kala diya idii idaacadaha la hadashay waad aragteen arrinkaas. Marka xalay iyo shalay ilaa jimcadii aan soo dhaafnay, ilaa jimcadadii inta u dhacday, jimcada soo ilaa caawa jimca inta u dhacday, kulamadaas Joor waa ka jireen kuna ku saabsan saxitaanka arrinkaas ku aadan, laakiin wax mooshin oo guddoomiyaha baarlamaanka laga oda anigu moogi.
Waaya, marka kulamadan aad yeelateen ee ku saabsan sidii loo sixi lahaa guddoonka ama dib loogu eegi lahaa kulamada baarlamanka, hadda maxaa natiijo idinkaga soo baxay maadaama guddoomiyihii u gudbay magaalada Beledweyne?
Annaga waxaa noogu dambeeyday war muxuu ahaa inaan shalay kulan ayaa jirtay, mataqaana xildhibaano badana iyo la gudoomiye ku-xigeenka koowaad kii labaad xarunta baarlamaankan ku kulnay, waa doodnay, waxbaan meel isla dhignay, maasyadaa lasoo diray sabdiga muxuu ahaa beri ma saa damba baarlamaanku inuu yimaado amray gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Wakti la gaaray maahan, ayadoo ayadii la gaarin yani xildhibaanada halkaan ku jira warkaas intoodii badneed waa u cuntami waayey. Warqadaan qornay oo anu dad aan kamid geyna xalay gudoomiye ku-xigeenkooda labaad aan u geyna oon leenahay arrintu saas ku socdan mayde, baarlamaanku waa xiran yahay, waa furan yahay, waa dastuurku waa qabay, maga waa muran, waa in si yani loo helo gudoomiyihii baarlamaanka hor yimaado. Warqadaas xalay nagala guddoomay, ayadii jawaabteedaan sugeynaa.
Waaya, marka warar kale oo warbaahinada gudaha qaar tabiyeen qaarna ay helayaan ayaa sheegaya In guddoomiyaha ama guddoonka dhexdiisa uu ka taagan yahay khilaaf, sidaasina loo diyaarinayo mooshin oo xildhibaano gaaraya 34 xildhibaan ay soo jeediyeen in mooshin laga diyaariyey guddoomiyaha baarlamanka Cusmaan Barre. Maxaa ka jira wararkaas?
Maadsan tahay, su-aal fiican waaye. Anigu mooshin moogi, laakiin waxaan ogahay, anigu kaaga xog warramay oo guddoonka joogaana og yahay, madaxtooyaduna ay ogtahay, ama madaxweyne oga, madaxweyne ku-xigeenka og yahay, wax waadaxa ah in laysku khilaafo idaacadaha ka baxay oon qarsoodiba ahaynba. War baarlamaan siisa oo qarsoodi ma noqdo. Wax baarlamaan ka jira waa golo shacabku leeyahay, maba qarsoodi maba ahanba. Waa wax waadaxa in yacni laysku khilaafsan yahay qaabka baarlamaanka loo xiray, ayadiina aan ina saxna rabo oo baarlamaan ahaan gudoomiyahena muxuu baarlamaanka beledweynaha isugu loo yimaado si uu cadeeyo waxa uu cuskada inuu baarlamaanka maasheed ku xiro.
Waaya, waxaad ii sheegtaa kulamo adi aadan ka qaybgelin oo xildhibaanadu ay ku yeesheen magaalada Jowhar oo suuragal ay tahay in mooshin looga hadlay arrimo ku saabsan, miyaa jira?
Hadda anigu dabayl maayo, meel kasta ma joogo, laakiin hadday jirtaba anigu ninka og mahi, laakiin kulamo aniga aanan ogeyn inay dhacaan wax suuragala waaye. Saacadii daqiiq kasta ay dhici karaan. Xildhibaanaduna waa codkooda iyo aragtidooda waa u xor meel kasta ay joogaan, laakiin aniga shaksiyaan haddaad i weydiiyo anigu ma ogiyaan ku wuri.
Waayahay, baarlamanka dhowr jeer sidaan oo kale guddoonku waa uu isugu dhegay. Waxay sabab noqotay in hadda ka hor madaxweynihii hore ee maamulka baarlamankii uu rido oo xukuumaddii la laalo, madaxweyne cusub la doorto. Khilaafna inuu mar walba ka dhex taagnaado waa mid dhibaato ku ah shacabka ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Hadda waxay dhibaato khilaaf ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Saan dadka reer Hirshabeelle xal umaha, idinka xildhibaanadiya oo idinka soo aas-aasma maamulkiiye, maxaad xalad u haysaan dadkan?
Aada ugu mahadsan tahay, waa su-aal fiicane. Waxaa dhamo hadda guddoomiyaha baarlamaanka loogu yeelaa idoo beledweynihii, Beledweyne madaxweynihii iyo maamulkii Hiiraan ilaa isqabqabsigaas iyo xilkii wareeji iyo wareejimaan ku jiro. Hadda inaan mugshin geyno uma aragno, in critica aan kicino uma aragno ka baarlamaan ahaan. Waxaa baarlamaanka la isugu yeera looleeyahay waa inaan arrintaas wax ka wajahno, guddoomiyaha baarlamaanka aan ku qancino maasilka baarlamaanka ku xiray inaysan dastuurka waafaqsanayn, inuu guddoomiyaha baarlamaanka yani habsamida iyo shuruucda u hogaansamo si loola shaqeeyo xukuumadii iyo degenaansho siyaasadeed loo helo. Waxa dhamo loo socdaa arrinkaas haddaad sheegta waa.
Waayahay, hadda waa diideen in loo yeero xildhibaanadu oo sabtidoo kale uu baarlamankii shiro. Guddoomiyihiina waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, qaybihii kale ee guddoonkan waxay joogaan Jowhar. Welina la iskuma fahmin in wakhti cayiman baarlamankii dib loo furo oo ay qalad tahay message in lagu xiro baarlamankii la caddeeyo. Haddaysan jirin, welina khilaafkuu taagan yahay, maxaa xala?
Maaseedaa la diray laleeyahay beriyo jimcaan maana saan dambe baarlamaankaa soo galo si loo tashadaba, si gudoo loo tashadaba.
Waayo, marka soo ma ahan jebin hadal guddoomiye baarlamaan?
Gudoomiya baarlamaanka waa makhluuq, waa gifi kara, masigaa malag maahan, maxsuum maahane. Hadduu khaldamo in baarlamaanku saxso meesha ku jirta, yaa kaloo saaxa haddaan baarlamaankii doorta hadduu sasan yaa saaxa.
Waa sax weeye, laakiin soo maaha in loo hoggaansamo hadalkii guddoomiyaha, kadibna markii baarlamanka si rasmi ah xilligii ugu talagalay inuu furo uu furo, la tuso qaladkuu leeyahay?
Maya, anaga waa guddoomiyaha waa loo hogaansan yahay oo hadda waa ka guddoomiyan oo Beledweyne joogana guddoominaye. Waxa warku ka dhex dhacay soo guddoonkii la doorto maahan. Qofka halkan jooga xaggaa warku ka agmara? Waxaan ku yidhi dastuurku ma qabo qof yacni ka maqan Hirshabeelle inuu maam ama xukuumadaha ahaato ama baarlamaan ahaatee si guudba inuu amar u bixiyo ama maamul isagoo maqan statekii aan joogin fasax ku maqnaado ama cudur dana ku maqnaadee, hawsha xiritaankeeda iyo hagideeda waxaa iskale xukuumadda markaas joogta ama guddoonka markaas jooga.
Waayahay, xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayuu kaasi ahaa oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaad dhegaysanaysaan Xog Waraysi.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodiina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Weli Waayahay, haddii aanu sii gudagalno barnaamijka xog waraysi, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si deg dega ugu baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray arrintaas ayaa waxa uu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka tiiraayansanahay shaqaaqada iyo colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taas oo sababtay dhimashadii dhaawac, ayaa lagu yiri warka laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelada iyo qaraabada dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooda diriirta micnadarrada ah, ayaa lagu yidhi warka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa ugu baaqay madaxda Somaliland, odayaasha dhaqanka, culumudiinka, ururada bulshada rayidka iyo haweenkaba inay isgarab istaagaan sidii loo joojin lahaa colaadda, islamarkaana deegaanka nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Diriirta aan ku salaysnayn qiimaha ee dhex maraya dadka walaalaha waa in si degdega loo joojiyaa. Qarnigan dhibaato ayay ku keentay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xusay in dadka deegaanka Ceel Afweyn loo baahan yahay inay is-ixtiraamaan, xiriir iyo qoto dheerna uu ka dhex waa inay is ixtiraamaan, loona baahan yahay inay ka gudbaan colaadda ku soo lalaabta deegaankaasi, ayaa lagu yidhi warkan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka xog waraysi. Qodobo kale oo ku saabsan maamulka gobolka Banaadir ayaa inoo soo socda.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka xog waraysi ayaanu soo gaaran, dhegaystayaal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta saldhigga galbeed ee degmada Dharkiinle waxa ay ku soo bandhigeen lix ruux oo lagu eedeeyey inay ahaayeen burcad, hub ay wateen sidoo kale waa lasoo bandhigay, kuwaas oo maamulka gobolka Banaadir ay ku sheegeen in lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho. Goobta lagu soo bandhigay burcadaan iyo hubka ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, xerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana maamulka gobolka uu hubkan iyo raggan burcadda ku wareejiyey xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado olole xoogan oo ka dhan ah kooxaha burcadda oo mar walba dhac u geysta shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa digniin u diray ragga hubeysan ee dadka shacabka xilliyada qaar dhaca u geysta, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo fal noocaasi oo kale lagu arko.
In muddo ah waxaan wadnay annaga magaaladan caasimaddan amnigeeda iyo nabadeynteeda. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay amni iyo nabad. Annaga halka cadow oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Laakiin haddii dhexdeennii dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilaabnay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin. Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay. Afar ka mid ahna deegaanka Garas Baalley waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geystaan.
Waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidu aad bay uga soo horjeedaa. Annaga waxaan rabnaa in gacan bir ah lagu qabto dadka noocaasa burcadda ah ee soo jeestay. Sidoo kale degmadan Dharkinley muddaan ka hadalnay, waxaan haynaa 17 qof magacyadooda naloo soo gudbiyey oo lagu eedeynaya inay burcad yihiin. Maanta laba ayaa gacanta ku jirta, kuwa kalena waa u digaynaa, waana u soo soconnaa. Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimaddan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan.